قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن بمجيني يا رحمن، Uspokoj moju dušu, napolni moje srce, nauči me Kur'an. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaa noogu soo dambeysay suuratu Nuur. Waxaana kusoo dhex jirnay aadaabta wax cunitaanka, qof indhala, qof jiis ah, qof jiran, dadka naftooda haddii wax laysla cuno dhib inuusan markaa jirin. Guryaha hooyooyinkii, aabbooyinkii, walaalahay, walaalada, eedooyinkii, adeerada, abtiyada iyo habaryaryaalka, wixii midigtaadu ay hanatay mafaatiixdooda, guryaha saaxiibadiin, intaasoo dhan in wax laga cunaa dhib inuusan ku jirin. In la wada cuno iyo in keli keli loo cunana dembi ma lahan buu yidhi Ilaahay. Guryaha haddaad gashaanna salaama nafafyaalkiina, oo dadka jooga salaama, macnaha salaan Ilaah agtiisa ka ahaatoo barakaysanoo tiib ahoo wanaagsan. Saasuu Ilaahay aayaad ku caddeeyaa, lacallakum tacqiluuna, inaad caqli qaadataan ood garataan baad mudan tihiin. Inama almu'minuuna, mu'miniin waxaa ah, alladiina kuwa aamanuu billaahi, Ilaahay rumeeyey, kuwa Ilaahay rumeeyey oo Ilaahay rumaysan, kuwaasaa mu'miniin ah buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Inama almu'minuuna, mu'miniintu waxa uun weeyaan, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey billaahi Ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisaba. Kuwa Allah iyo rasuulkiisa rumaysan baa mu'miniin ah. Waidaa kaanuu goortii ay ahaadaan kuwa mu'miniinta ah macahu rasuulka la jirkiisii micigiisa calaa amrin, amar iyo arrin korkeeda, amarkaasoo jaamicin Kulmiye ayagoo dhan, amar markaa jaamic ahoo loo kulansan yahay oo isku keenay hadduu jiray ka falanqaynayaanay la dhex joogaan rasuulka micigiisa, lam yadhabuu, ma baxaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ma tagaan oo kuwa ka taga iyadoo arrintaa iyo shirkaa iyo falanqayntaa lagu jiro, kuwa faaruqoo ka tegaya ma aha. Lam yadhabuu, aan tegaynin, xataa yasta'dinuuhu, ilaa ay fasax ka qaataan nebiga, ilaa ay nebiga idin weydiistaan oo ay rasuulka Ilaahay weydiistaan oo ay dhahaan ma baxnaa, oo isti'daan ay ka qaataan, waa kuwa aan markaa baxaynin. Ina aladiina kuwa yasta'dinuunaka, kuwa idinka kaa weydiisanaya oo ku idin dalbanaya rasuulka Ilaahayow, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii waaye yu'minuuna rumaynayay billaahi Ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisaba. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan waaye kuwa isti'daanka iyo fasaxa kaa qaadanaya. Amaa munaafiqiinta sida noo imaan doontaba, ayagu waxaa lagu yaqaanaa inay iska tagaan isti'daan la'aan, waxaa lagu yaqaanaa inay iska dhuuntaan. Laakiin kuwan kale buu Ilaah leeyahay ma baxaan haddii amar jaamica oo loo kulansan yahay oo loo wada dhan yahay oo shir islaamku wax loogu qabanayo uu jiro oo la fadhiyo wax la kala falanqaynayo, aan markaa tegaynin ilaa isti'daan inay kaa qaataan maahane.
Kuwa isti'daanka qaadanaya ulaa'ika aladiina, kuwaasi waa kuwa yu'minuuna billaahi, Ilaahay rumeeyey, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Ee faida sta'danuuka, haddii ay ku idin weydiistaan, haddii ay idinku weydiisanayaan kuwa oo ay rabaan inay isti'daan kaa qaataan libacdi sha'nihim, sha'nigooda, arrimooyinkooda iyo xaaladooda qayb ka mid ah, fa'dan, u idin rasuulkii Allow, fasax, liman u fasax shi'ta aad doonto oo minhum ayay ka mid ah. Dhammaan lama wada fasaxayo, dad ayaa jira aan laga maarmin, si kastoo ay dan u leeyihiin iyo si kastay fasax u qaataan goobta la fadhiyo, dad halyey ahoo muuqda oo aan shirka ayaga la-aantooda aan soconaynin ayaa markaa jira. Laakiin kaa doonto oo aada rabto isaga idin oo ayaga ka mid ah. Wastakfir lahum Allaha, Ilaahayna dembi dhaaf u weydii. Ina Allaha Ilaahay ghafuurun, waa alla dembi dhaaf badan, raxiimun ee naxariis badane. Ayaddu waxay tilmaamaysaa dadka iimaanka leh ee Rabbi rumaysan calaamaadkii tilmaamaha lagu yaqaano. Bedelmaa munaafiqiintu sidaa ay ka duwan yihiin, laakiin kuwan sidaa ma aha. Inama almu'minuuna, mu'miniin waxaa ah, inamaa in kalama ahayn, almu'minuuna mu'miniintu waxa uun weeye aladiina aamanuu, waa kuwa rumeeyey oo rumaysan billaahi Ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisaba. Waidaa kaanuu, waidaa haddii ama goortii kaanuu ay ahaadaan oo ay ku sugan yihiinay yihiin macahu rasuulka micigiisii la jirkiisa, calaa amrin, amar iyo arrin korkeed, jaamicin oo jaamica, amarkaasoo kulmiya oo loo wada dhan yahay, oo nebigana uu ku dhex jiro, mu'miniintii saxaabaduna ay dhex fadhiyaan, arrinkaasoo la falanqaynayo sidii wax laga yeeli lahaa ama islaamka wax looga qaban lahaa ama wax la abaabulayo khayr markaa ah haddii markaa uu jiro, mu'miniintana rasuulka micigiisa ay dhex fadhiyaan, lam yadhabuu, aan tegaynin, ma tagaan macnaha, kuwa aan baxaynin waaye, xataa yasta'dinuuhu, ilaa ay nebiga idin weydiistaan, ilaa nebiga isti'daan ay ka qaataan aan markaa baxaynin, xataa yasta'dinuuhu, xataa yasta'dinuuhu. Ina aladiina kuwii yasta'dinuunaka, kuwii idinka ku weydiisanaya oo fasaxa kaa qaadanaya rasuulkii Ilaahayo, ulaa'ika aladiina, kuwaasi waa kuwa yu'minuuna billaahi, Ilaahay rumaysan, iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Kuwaa waaye kuwa Alla iyo rasuul aaminsan, ayagoo goobtii fadhiya oo shirkii lagu jiro oo danaha muslimiinta laga adeegayo laga shaqaynaya, arrin weyn haddii ku soo baxdo iskama dhuumanayaan, balse nebigay isti'daan ka qaadanayaanoy leeyihiin rasuulka Allow, arrintaana waa lagu jiraa, goobtaana waa fadhinaa, arrintaana waa lagu falanqaynayaa, arrintaasna way nagu soo baxday, isti'daan iyo fasaxi inaadna fasaxdaan rabi lahayn. Ulaa'ika aladiina yu'minuuna billaahi, waa kuwa Ilaahay rumaynaya iyo wa rasuulihi rasuulkiisaba. Ee fa ida sta'danuuka, hadday ku idin weydiistaan, haddii ay ku fasax qaataanay ku fasax weydiistaan oo ay kuwaa kaa idin iyo fasax dalbaan, libacdi sha'nihim, sha'nigoodii xaaladooda qayb ka mid ah, fa'dan u idin liman shi'ta, fasax buu yiri Ilaah subxaana wa tacaala, kii aad doonto oo minhum ayay ka mid ah. Kuwaadan dooninna ha fasixin oo ha kula joogaano, arrinta ha wadaano. Kii laga maarmi karood u aragta midkan in la fasaxa inuu ku habboon yahayna idin sii oo fa'dan liman shi'ta minhum wastakfir lahum Allaha, Ilaahayna dembi dhaaf u weydii. Waayo goobtu goob laga tegi karaa ma ahayn inay fadhiyaan ilaa arrintu ay dhammaataa fiicnayd bacdamaa nebigii fadhiyo. Laakiin haddii arrin culus ay ku soo baxday oo taana aan laga maarmi karin oon laga fiirsan karin, rasuulka Allow falanqay oo fiiri, kaad isdhahda in la fasaxo waa ku habboon yahay fasax, ka kalena u diid. Fa'dan liman shi'ta minhum, waa kii aad doonto ayay ka mid ah. Wastakfir lahum Allaha, Ilaahayna dembi dhaaf u weydii, waayo ina Allaha Ilaahay ghafuurun, waa alla dembi dhaaf badan. Ilaahay alla dembi dhaaf badan buu ahaaday, raxiimun ee naxariis badane. Ilaahay alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan buu ahaaday buu leeyahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Marka bacdamaa saas ay tahay.
Waxaa lagaa rabaa arrintooda inaad u falanqayso, aada fiiriso, oo Ilaahay subxaana wa tacaalana dembi dhaaf aada u weydiiso haddii xataa aada fasaxdo. Ina Allaha Ilaahay ghafuurun waa alla dembi dhaafaa, raxiimun naxariisna badan. Laa tajcaluu ha ka yeelina ducaaa alrasuuli rasuulka yeeridiisa. Laa tajcaluu ha ka yeelina ducaaa alrasuuli rasuulka wicitaankiisa baynakum dhexdiina ka ducaa'i bacdikum qaarkiin yeeritaankiisa bacdan qaarka kale uu u waco u yeero oo kale ha ka dhigina nebiga. Oo markaad idinka iswacaysaan yaa Muxamed, yaa Cabdullaahi, yaa Cabdiraxmaan baad isdhahdaan, idan hana qaylinina. Nebigana saasoo kale ha ugu wicina, waayo akhlaaq ee sharaf xumay noqonaysaa. Yaa rasuulallaahi dhaha, yaa nebiyallaahi dhaha. Laa tajcaluu ducaa'a arasuuli rasuulka wicidiisii uu yeeritaankiisa baynakum dhexdiina ha ka yeelina oo ha ka dhigina ka ducaa'i bacdikum qaarkiin wicitaankiisa bacdan qaarka kale uu u yeeroo kale. Qad yaclamu allaahu alla wuxuu ogaaday aladiina kuwa yatasallaluuna siisiibanaya oo minkum adinka idinka mid ah, waa munaafiqiintiiye, liwaadan xaal ay yihiin kuwa markaa isqarinaya oo gabbanaya, ayagoo gabbanaya oo gabbaatiyeysanaya, kuwa siisiibanayo siibanaya masaajidkii, goobaha shirkii, meelaha kheyrka la fadhiyo, raba inay ka baxaanay ka dhuuntaan, kuwaasi Ilaahay wuu ogaaday subxaana wa tacaala. Falyaxdar aladiina kuwiina ha digtoonaadaana yukhaalifuuna khilaafahayay can amrihi rasuulka amarkiisa an tusiibahum inay asiibto fitnatun fitna inay asiibto, aw yusiibahum ama uu asiibo cadaabun aliimun cadaab aliim ahoo xanuun badan, cadaab aliim ahoo xanuun badan inuu markaa asiibataa ha ka digtoonaadaano, waayo qarka ayay u saaran yihiin inay fitno asiibto ama cadaab aliim oo xanuun badan. Ilaahay wuxuu barayaa muslimiintii saxaabadaba rasuulku inta uu dhex joogo habka ay markaa ula mucaamaloon lahaayeen. Hore waan usoo marnay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruuna. Dadka mu'miniinta ahow, codkiina kor ha ugu qaadina nebiga codkiisa ka kor. Nebiga markaad ag joogtaan aadaabtii si fiican u hadla. Laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu, ha kula jahrina qowl ka jahri bacdikum libacdin, sida qaarkiin qaarka kale uula jahro oo kale. Maxaa la diidayaa? An taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun, idinkoon ogin inuu camalkiina buro. Ha ku agqaylinina markaad wacaysaan, kor ha u qaylinina, Muxamed ha dhihina, hadal fiican oo wanaagsan kula hadla. Rasuulkii Ilaahayow dhaha, nebigii Ilaahayow dhaha. Laa tajcaluu ha yeelina ducaaa alrasuuli rasuulka weeritaankiisa, wicitaankiisii, ducadii, dhawaaqitaankaad u dhawaaqaysaan baynakum dhexdiina ka ducaa'i bacdikum qaarkiin wicitaankiisa oo kale bacdan qaarka kale u yeero. Qad yaclamu allaahu, Ilaahay wuu ogaaday subxaana wa tacaala, aladiina kuwa yatasallaluuna siibanaya oo minkum adinka idinka mid ah liwaadan xaal ay kuwa markaa isqarinayo gabbanaya, midba mid buu ku dhuumanayaa si tartiib tartiiba intuu qofku iskugu aadiyo yuu meeshii shirka iyo goolihii iyo meeshii muxaadaraadkii kheyrka ka socday iyo tartiib ka dhuumanayaan buu leeyahay Ilah subxaana wa tacaala. Kuwa munaafiqiinta Ilaahay waa og yahay subxaana wa tacaala. Kuwii mu'miniinta waxaan soo tilmaanay maba baxaanba, ka tegi maayaan meesha. Waidaa kaanuu macahu calaa amrin jaamicin lam yadhabuu, inta badan way isxakameynayaan, waxay ku dadaalayaan inay dhammaystaan oo meesha ay fadhiyaan. Haddiise wax weyn yimaado xataa yasta'dinuuhu, fasax bay nebiga ka qaadanayaan. Kuwan laakiin ayagoo danna lahayn, ayagoo si kale xaaladoodu ay iska tahay, yaa ninka ka horreeya intay isku qariyaan amase midkood uu dhaho hortayda istaag oo fadhiiso oo gadaashiis uu fadhiisto, yuu si tartiiba albaabka markaa uga baxayaa. Qur-aankuna way noogu imaan doontaa mar allaala marka suurad la soo dejiyo oo xaaladoodu ay saa tahay, waxay leeyihiin waxna arkaya ma jiraa. Huma insarafuu sarafa Allah, way gadoomayaan, Ilaah baa quluubtooda gadiyey.
Way leexanayaan oo tartiib bay meesha markaa ka baxayaan. Kuwaasi Ilaahay wuu ogaaday. Qad yaclamu Allahu, Ilaahay wuu ogaaday, aladiina yatasallaluuna, kuwa siisiibanaya oo minkum adinka idinka mid ah, liwaadan, ayagoo gabbanaya, weliba xaal yihiin kuwa markaa dhuumanayo, markaa gabbanayo, isqarinaya, yay tartiib meesha uga baxayaan. Falyaxdar aladiina, kuwii ha digtoonaadaana, yukhaalifuuna, dhinac marayo, khilaafahayay, can amrihi, rasuulka amarkiisa, an tusiibahum, inay asiibto, fitnatun, fitno inay asiibto. Fitnadan inta badan shirki baa la yidhaahdaa, inuu shirki asiibo khatar bay ugu yihiin inay shirki ku dhacaan. Aw yusiibahum, ama uu asiibo, cadaabun aliimun, cadaab aliim ahoo xanuun badan. Alaa hooyaaye, ina lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, wixii samaawaat ku sugan, iyo waalardi, arlada waxaa ku sugan oo dhan. Samaawaadkii arlada waxa ku jira Ilaahay bay u sugnaadeen. Qad yaclamu, Ilaahay wuxuu ogaaday, maa antum, waxaad ku sugan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warhayaa ee uu og yahay maa antum, waxa aad tihiin, caleyhi, dushiisa, waxa aad ku dul sugan tihiin dushiisa ayuu og yahay. Wa yowma yurjacuuna, maalinta loo celinayo, maalinta la celinayo addoommada dhammaantood, ilayhi, Ilaahay xaggiisa loo celinayana Ilaahay wuu og yahay subxaana wa tacaala. Qad yaclamu, Ilaahay wuxuu ogaaday, Alla wuxuu ogaaday oo xaqiiqo uu ku yahay inuu og yahay, maa antum calayhi, waxaad adinka dushiisa tihiin. Wa yowma, maalintana wuu og yahay Ilaahay, yurjacuuna, la celinayo makhluuqa oo dhan, ilayhi, Ilaahay xaggiisa. Fayunabbi'uhum, wuu u warami doonaa. Fayunabbi'uhum, wuu u warami Ilaahay, bimaa camiluu, waxay camal qabteen. Sababta Alle xaggiisa loogu celinayo makhluuqu wuxuu yahay in loo waramo oo loo sheego wixii camal ahaan ay u qabteen iyo wixii ay sameeyeen. Adiga waxaasaa samaysay, adiga waxaasaa samaysay, iska bax ma aha. Waa in inta loo sheego kadibna jazihiisii, abaalkiisa la siiyo, kabacdi Ilaahay uu ka abaalmariyay subxaana wa tacaala. Saas waaye ujeedada iyo hadafka Alle xaggiisa loogu celinayo. Fayunabbi'uhum, Ilaahay wuu u warami, bimaa wixii camiluu ay camal qabteen. Wallaahu, Ilaahayna, bikulli shayin, shay kasta dhammaantiisa, caliimun, Alla ku cilmi badan buu ahaaday subxaana wa tacaala. Markaad nebiga u yeeraysaan ama aada wacaysaan, saad idinka isku wacdaan oo kale ha u wicina. Ixtiraam iyo mudnaan, sharaf iyo qadarin, tixgelin iyo weyneyn buu leeyahay. Watucasiruuhu watuwaqiruuhu, inaad cisaysaan oo aada weynaysaan ayaad mudantihiin buu dhahay Ilaahay. Idan wax kastoo akhlaaq xumo u keeni karaa, wax walboo sharaftiisa nusqaamin karaa, intaasoo dhan ka xafida oo ka ilaaliya oo ka dhowra. Laa tajcaluu ducaaa arasuuli, rasuulka wicitaankiisii yeeritaankiisa ha ka yeelina, baynakum, dhexdiina, ka ducaa'i bacdikum, gobolkiin suu ugu yeero, bacdan, qaarka kale. Maxamedow iyo Cabdulaahiyow Cabdiraxmaano markaad isleedihiin saa oo kale ha ugu wicina. Qad yaclamu Allaahu, qad yaclamu Allaahu, Ilaahay Alla wuu ogaaday subxaana wa tacaala. Alla wuxuu ogaaday subxaana wa tacaala ama uu og yahayba. Qad yaclamu Allaahu, Ilaahay wuxuu og yahay, aladiina yatasallaluuna, kuwa siisiibanayo, baxbaxsanayo, minkum, adinka idinka mid ah, liwaadan, xaale ay yihiin kuwa markaa gabbanayo, isqarqarinayo, qaarkood qaar kale isku qarinayo. Falyaxdar liwaadan, falyaxdar aladiina, kuwiina ha digtoonaadaano, yukhaalifuuna, khilaafahaya, can amrihi, rasuulka amarkiisa. Amarka Alle ama amarka nebiga, can amrihi dheh, waa rasuulka amarkiisa, an tusiibahum, inay asiibto, fitnatun, fitno, waa shirki iyo gaalnimo, aw yusiibahum, ama uu asiibo, cadaabun aliimun, cadaab aliim ahoo xanuun badan. Alaa hooyaay, baraaruga oo wax maqla. Ina lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, wixii samaawaadka ku sugan oo dhan, iyo waalardi, arladaba. Qad yaclamu, wuu og yahay Ilaah subxaana wa tacaala, maa antum calayhi, waxa aad dushiisa tihiin, waxaad ku dul sugan tihiin oo aad qabanaysaan oo aad samaynaysaanoo dushiisa aad tihiin ayuu Ilaahay og yahay. Wa yowma, maalinna Alla wuu og yahay, yurjacuuna, la celinaya dadka, la celinaya makhluuqii addoommadaba, ilayhi, xaggiisa loo celinayo. Fayunabbi'uhum, wuuna u warami, Bimaa shaygii camiluu ay camal qabteen buu Ilaahay u qabray una sheegaya, jasihiisii abaalkiisana la siinaa, oo qof kastaa wixii markaa uu galay yuu Ilaahay ka goynaya subxaana wa tacaala. Wallaahu Ilaahayna bikulli shayin, shay kasta dhammaantii, caliimun, caliim buu ku yahay. Wax kasta dhammaantii Ilaahay caliim buu ku yahay oo waa og yahay subxaanahu wa tacaala, oo wuxuu u og yahay inuu og yahay ayuu Ilaahay tilmaamayaa. Ogaanshaha waxaa ka ratibmayo, ka dhalanayo, ka imaanaya in loo waramo subxaana wa tacaala, taasuu markaa og yahay. Idan waxaa loo baahan yahay dadku inay markaa ogaadaan Ilahay xaggiisa in la aadi doono, qof kastana wixii markaa uu gasho in markaa loo gudi doono. Inama almu'minuuna, mu'miniin waxaa ah, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey billaahi Ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Wa idaa kaanuu haddii ay ahaadaan dadka mu'miniinta ahna macahu rasuulka la jirkiisii macigiisa calaa amrin amar dushiisa ay u yihiin, arrin korkii, arrintaasoo jaamicin Kulmiye ayagoo isku keenayoo loo dhan yahay, falanqaynteedii ka waxqabadkeedii ka shirkeeda loo fadhiyo. Mu'miniin waxaa ah kuwa lam yadhabuu ma tagaan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala, kuwa aan tegaynin. Lam yadhabuu ma tagaan, ma baxayaan oo iskama dhaqaaqaan, xataa yasta'dinuuhu ilaa ay nebiga idin weydiistaan. Xataa ilaa yasta'dinuuhu nebiga isti'daan iyo idan ay dalbadaan ay weydiistaan. Ina aladiina kuwa yasta'dinuunaka kuwa idinka ku weydiisanaya rasuulkii Ilaahayo, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii waaye yu'minuuna billaahi Ilaahay rumaynahayay iyo wa rasuulihi rasuulkiisee. Fa ida sta'danuuka hadday isti'daan ku weydiistaan oo ay fasax kaa dalbadaan oo ay ku weydiistaan kuwa ay dhahaanna fasax libacdi sha'nihim sha'nigoodii arrimahoodii xaalaadkooda qayb ka mida ay isti'daan kaaga weydiistaan oo arrin soo food saarto, fa'dan u idin oo fasax liman shi'ta kii aad doonto minhum ayay ka mid ah. Wastakfir lahum Allaha Ilaahayna dembi dhaaf u weydii waaya, ina Allaha Ilaahay ghafuurun waa alla dembi dhaaf badan, raxiimun ee naxariis badane. Laa tajcaluu ha ka yeelina ducaa'a arasuuli rasuulka wicitaankiisa baynakum adinka dhexdiina ka ducaa'i bacdikum gobolkiin u yeeritaankiisa bacdan gobolka kale uu u yeero u waco ha ka dhigina. Qad yaclamu Allaahu Ilaahay wuu ogaaday subxaana wa tacaala. Alla wuxuu og yahay, Ilaahay wuxuu og yahay aladiina kuwa yatasallaluuna sii siibanaya oo minkum adinka idinka mid ah liwaadan xaalo ayin kuwii markaa gabanaya oo dhuumanaya. Falyaxdar aladiina kuwii ha digtoonaadaana yukhaalifuuna khilaafayo dhinac maraayay can amrihi rasuulka amarkiisa an tusiibahum inay asiibto fitnatun fitna iyo gaalnimo iyo shirki, aw yusiibahum ama uu asiibo cadaabun aliimun cadaab aliim ahoo xanuun badan. Alaa hooyaay, ina lilaahi Ilaahay maabaa u sugnaaday fi samaawaati samaawaadka ahaadii waalardi arlada. Qad yaclamu Ilaahay wuu og yahay maa antum calayhi waxa aad ku dhex sugan tihiin dushiisa. Wa yowma iyo maalinta yurjacuuna laydiin celinayo, wa yowma maalinta yurjacuuna la celinayo addoommadoo loo celinayo ilayhi Ilaahay xaggiisa. Fayunabbi'uhum wuu u warami Ilaahay bimaa camiluu waxay camal qabteen oo ay sameeyeen. Wallaahu Ilaahayna bikulli shayin shay kasta dhammaantii caliimun Allah ku cilmi badan buu ahaaday subxaana wa tacaala. Suurat Alfurqaan. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.